Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nabar la filaayay naxdin ma laha. Nin siyaasiya ayaa maantay wuxuu ku faanayaa gobolka Shabeellada Dhexe inuu asigu dowladda kula dagaalamayo. Aniguna wax badan ayaan waxaan idinku soo celceliyey, war waxa gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya Shabaab ma aha, dagaal la soo xawilay ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan ayay xaajadu maraysaa, laakiin dadka aad wax u sheegayso markay sidii qof waalan kuula tacaamulaan, sida aad wax u fahansiido way adag tahay. Maantay muuqaal itus oo itaabsii ah ayaan kuu wadaa. Waa nin siyaasiya oo ku faanaya inuu dagaalkan meel kaleetood ka soo xawilay, gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho oo u soo xawilay, halkaasna inuu furun ka dhigo ou rabo. Hase haatee muuqaalkan hal daqiiqo ayuu soconayaa, maadaama marka shirkadda Facebook iyo shirkadda YouTube muuqaalkaa dheer aysan oggolayn, waan kala jarayaa, isbaysaan u dhaxaysiinayaa si caqabadaha social mediaha aan uga badbaadno. Bal muuqaalkii ila daawada. Waa xildhibaan federaal ah, waa musharax madaxweyne Jubbaland Cabdirashiid Xidig oo ku faanaya in dagaalkii Jubbaland la soo xawilay oo magaalada Muqdisho in furun laga dhiga la rabo, gobolka Shabeellada Dhexena loo soo maray. Bal daawasho habboon.
Waxa aynu Kismaayo ku kala tagnay maalintii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la dooranayey. Maalin kadib miyaa ma aqaan baan ka tagnay magaalada Kismaayo, ayada oo Kambonina dayuurada ku socdaan, ummaddii Xamar joogtay oo dhanna ay ku soo duulayso Jubbaland. Maalintaas meelalkii doorashada waa ka hadalnay, waxaanan sheegnay dagaalku inuu Xamar ka furmi doono oo Jubbaland la iskala tegi doono, Xamar la isla tegi doono.
Micnaha waxaa lagu ballamay dagaalkii Jubbaland in la xawilo oo Xasan halkaa lagala jaalanjigareeyo. Bal aan ku dhammaystira muuqaalkee, daawasho habboon.
Waxaanu isu xilqaanay in aanu idinkala qayb qaadano dagaalkii halka ka socday, tii doorashada baarlamaanka, madaxweynaha iyo dagaalkii Kamboni ka socday, iyo in meesha laga soo duulaya ee saldhigga ay furun noqoto. Alxamdulilah, Jubbaland maanta waa nabad.
Halkaa idhig, warkaasi waa cad yahay. Siyaasiyiinta halkaa ka dagaalamaysa magaalada Muqdishona dagaalka u soo wadda meeqay ka kooban yihiin marka? Mahal Cabdirashiid Xidiga? Maya, siyaasiyiin badan ayaa ku jira oo qaarkood Muqdisho ay joogaan oo musharaxiin madaxweyneyaal ah, xildhibaanaa ku jira, madaxweyne maamul goboleed yaa ku jira. Waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa khawaarijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Gabbal baa u dhacay, gabbal ayaa u dhacay. Waxaa ku soconaya gantaalada nuuca ugu daran ayaa saacado saacado ugu hoobanaya. Bal marka ugu horraysa halkaa ila
Dunyada dhibaatiyo daciyo weerar weeyo.
Dowladii iskigatee dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhis.
Waa duqaymihii ugu ballaaraay ee maalmaha ku socdo khawaariijta, saf ballaaran ugu socdo. Dhulka iyo cirka ayaa la holciyey. Horta weerarku waa soconayaa, maxaabiistu waa tira dhaaf. Hase haatee qodobkan waa u soo laabanayaa, qodob xasaasiya ayaa gadaal ii jira, qodobkaasaan ka soo dhammaanaya. Intaana laakiin ka soo dhammaanin qodobka, war marka ugu horreyda haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, muuqaalka inta qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Sidaan ogsoonnahay, Jubbaland dagaalaa ka dhaca. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa booliiska ayaa loo raray. Gorgor iyo Haram Cadaa la geeyey. Dhul maamulka Jubbalandba ousan ka talin ayaa la geeyey. Dhul Shabaab ku hareeraysan yahay ayaa la geeyey. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, wuxuu soo dhex maray Shabaab, wuxuu ka soo watay rag isqarxiya, wuxuu ka soo watay ciidan dagaala, wuxuu ku weeraray Raas Kambooni. Dagaalkii Jubbaland lagula jiray meeshaa xoogaa waa ku soo yaryaraaday, weli waa jiraan, laakiin waa ku soo yaryaraaday. Odaygu jaadkiisuu soo qaatay, isaga iyo xarfaantiisa waa u fadhiisteen, waa qayileen. Waxaa la yidhi, nin qoyan biyo iskama dhowro. Shabaab awalba waa la shaqaysaynay, aan dhiil la galnaa la yidhi, aan dhiil la galno. Waxaa jira Axmed Madoobe walaalkii la dhashay oo amiir ah oo Jubbooyinka haysta. Odaga waa loo yeeray. No, waxaa la yidhi, shabaabkaan rar adiga, shabaabkaan wadaa la yidhi niyahow, ee geey labada Shabeelle, geey labada Shabeelle, Shabeellada Dhaxana Abgaalaha degee ubadi oo meeshaa geey. Wax alla waxaa rabtana aniga i weydii, dhaqaale i weydii, hub i weydii, risaas i weydii, waxaa rabta i weydii, ee geeyaa la yidhi. Gobolka Shabeellada Dhexe Abgaal culayska saarniyo, meeshaas iga tubaaray. Halkaasaa inta calankii Soomaaliya lasoo xirtay oo lasoo dhex maray ayaa gobolka Shabeellada Dhaxa laysku soo guray. Gobolka Shabeellada Dhaxaa laga dagaalamayaa. Tiimkii Axmed Madoobe waa isqari waayeen. Bannaanka maanta waxay la soo istaageen: dagaalkii waan xawilnay, Shabaabaan adeegsanay, magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle baan ka dagaalamaynaa. Ayay warbaahinta la soo istaageen, si bareer cad ah ayay warbaahinta la soo istaageen. Kollayto ishi bugtay ku bikaacso, indho yeelo ayaan ku leeyahay. Horta indho yeelo ayaan ku leeyahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga dhaqaaqayaa. Waxaan aadayaa, haddii Allah awood dali ii ogolaado, duqayntii xala dhacdo. Qawaariij xalay dhulkaa lala simay, si kaleetoodu maahane. Gantaallo ayaa loo rakibtay. Diyaaradihii ugu badnaana haddaa la keena, safkay ku jiraan maantay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan dul istaagayaa mid mid diyaaradaha iyo magacyadooda, qiimaha ay ku fadhiyaan, waxa ay qaban karaan. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ku dul istaagayaa. Shabaab gabalkoodaa dhacay. Waxaase ayaan darro ah oo khasaaro ay soo gaartay ninka maantay Shabaab gabal ka dhiganaya, ninka maantay Shabaab garab ka dhiganaya ee garba socda ayay maantay ayaan darro soo gaartay. Intaasaan ku leeyahay aniga warkii oo dhammaystiran horta intaasaan ku leeyahay. Laakiin ninkii garab ka dhigayaasay u taallaa ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa. Muuqaalka iga share gareey, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.